Nabaday daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, waxaad leenahay sanad wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Xeer ilaalinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dacwad ka dhan ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID u gudbisay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa. Warar Codka Bariga Afrika ogaaday ayaa sheegaya in xubno ka tirsan qoyska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay soo xaraysteen dacwadda ka dhanka ah Injineer Faysal Cali Waraabe ee ay xeer ilaalintu Salaasadii 31-ka Disembar u gudbisay maxkamadda. Weli lama oga eedaha rasmiga ah ee ku cad dacwadan ay dhibanaha ka yihiin xubno ka mid ah qoyska madaxweynaha, laakiin warar uu Codka Bariga Afrika helayo ayaa la xidhiidhinaya hadallo uu hore u jeediyey gudoomiyaha xisbiga UCID oo qoyska madaxweynaha ku xidhiidhinaya musuq maasuq. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa hadalkaasi hore u jeediyey, waxaanu ku sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dalkii ka dhigay ganacsi qoys iyo bakhaar uu leeyahay. Xeer ilaalinta ayaan weli ka hadal dacwadda ka dhanka ah gudoomiyaha xisbiga UCID ee ay dhibanaha ka yihiin xubno ka tirsan qoyska madaxweynaha Somaliland. Sidoo oo kalena xisbiga UCID ayaan weli arrintaasi wax jawaab ah ka bixin. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa maalmihii u dambeeyey ku maqnaa safar uu ku joogo dalka Burundi. Wararka aanu helaynaana waxa ay sheegayaan in 5-ta bisha dalka dib ugu soo laaban doono. Lama oga jawaabta uu gudoomiyaha xisbiga UCID ka bixin doono dacwadan, waxaase ay noqonaysaa markii ugu horeysay ee intii Somaliland qaadatay nidaamka xisbiyada badan ay xeer ilaalintu dacwad ka gudbiso gudoomiye xisbi. Ugu yaraan 12 caruura oo da-doodu yar tahay iyo hal ruux oo dumar ah ayaa magaalada Buuhoodle ugu geeriyooday xanuun aan weli si rasmi ah loo cadday nooca uu yahay. Caruur tiradooda labaataneeye lagu qiyaasay oo uu soo ritayna waxaa xaaladooda lagula tacaalayaa cisbitaalada magaalooyinka Buuhoodle, Laascaanood, Burco iyo Hargeysa. Xanuunkan oo waran aan weli rasmi ahayni ku sheegan cudurka meningitis-ka ayaa sida uu gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle uu xaqiijiyey Codka Bariga Afrika, waxa uu marka hore ku bilaabmayaa xumad aada u daran, kadibna uu sababayo in maskaxda uu dhiig ku furmo. Gudoomiye ku-xigeenka mudane Jaamac Dheeg Cartan oo Arbacada 1-da January khadka telefoonka uga waramay Codka Bariga Afrika waxa uu sheegay in caruur aada u badani ay la liitaan cudurkan oo qaarkood ku noqday meningitis, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Jaamac Dheeg Cartan waxa uu sheegay in wararka la helaya ay sheegayaan in xanuunkani uu sida oo kale ka dilaacay deegaanada xuduudka Somaliland ku dhow, isagoo intaasi ku daray in dhakhaatiir ay xukuumadda Somaliland u soo dirtay deegaanku ay xaqiijiyeen in cudurkani uu yahay meningitis, ilaa haddana ay ku howlan yihiin gurmadka iyo badbaadinta caruurta uu soo ritay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaan weli ka hadal cudurkan oo uu guddoomiye ku-xigeenku sheegay inay tahay markii taariikhda ugu horreysay ee deegaankaasi lagu arko caruurtii uu ku dhacay, qaarkoodna la keenay cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay kororka miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ayaa xukuumadda faray inay xoogga saarto dardargelinta adeegyada bulshada, kobcinta fursadaha shaqada ee dhalinyarada iyo xoojinta bixinta mushaharaadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Farmaajo oo Salaasadii 31-ka Disembar ee sanadkan ina dhaafay 2019-ka hadal kooban ka jeediyey saxeexii miisaaniyadda uu dhowaan baarlamanku ansixiyey ayaa sida oo kalena adkeeyey sii wadista qorshayaasha qaran ee lagu wajahayo musuq maasuqa, dadaalka ay shacabka iyo dowladdu ugu jiraan hirgelinta hanaanka maaliyadeed ee hufan, sida uu hadalka u dhigay. Khilaaf hadheeyey geedi socodka maamulu dhisidda dowlad goboleedka Galmudug ayaa mar kale dib u dhac ku keenaya wakhtigii loo cayimay qabashada doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka. Doorashadii oo hore dib uga dhacday wakhtigii guddiga farsamada ee maamul u sameynta Galmudug u cayintay oo ahayd bishii Noofembar ayaa guddidu mar kale bishii Disembar ee sanadkiina dhaafay 2019-kii waxa ay soo saareen jalwa doorasho oo dhigaya in soo xulista xubnaha baarlamaanka lasoo dhammaystiro inta ka horeysa 9-ka bisha January oo la dooran doono madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Jalwadka cusub ee soo xulista baarlamaanka ayay ahayd in lasoo gudbiyo 30-kii Disembar, 4ta Januarina in la doorto guddoonka baarlamanka, 9ka Januarina in la doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Balse waxaa mar kale muuqata in jalwadka labaad uu guuldaraystay kadib markii ay suurtageli weyday in muddadaasi la cayimay lagu soo xulo xildhibaanada baarlamanka, marka laga reebo 20ka xildhibaan ee ururka Ahlusunna qoondada u helay, kuwaasoo ay iyagana gudhooda ka taagan tahay dood ay beelaha qaar kaga soo horjeesteen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa wada kulamo uu xal ugu raadinayo khilaafka jira. Dowlad deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa xabsiga u taxaabtay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka hayay magaalada Moota ee gobolka Bariga Gojam oo ka tirsan deegaanka Amxaarada. Taliyaha bileyska gobolkaas, Gaashaanla Sare Ayaanle Tasfaaye, ayaa sheegay in sababta loo xidhay mas-uuliyiintan oo xilal ka hayay dowlad deegaanka Amxaaradu ay tahay gaabis iyo gudasho la-aan mas-uuliyadeed oo la xidhiidha falal dembiyeedkii foosha xumaa ee dhowaan lagu gubay masjid ku yaala Moota, islamarkaana lagu burburiyey hanti ay lahaayeen shacabka muslimiinta ah ee ku dhaqan magaaladaas. Mas-uuliyiintan la xidhay waxaa ka mid ah taliyaha bileyska maamulka magaalada Moota, madaxa ka hortaga dembiyada bileyska magaalada, madaxa xafiiska maleeshiyada maamulka magaalada Moota iyo taliyaha ciidankaas ee maleeshiyada ah. Dhanka kalena, wakaalada wararka deegaanka Amxaarada ayaa sheegtay in la xidhay 33 shaqsi oo loo tuhunsan yahay in ay ku lug lahaayeen faldembiyeedkan, iyadoo oo horena isla falkan loo xidhay 35 qof oo ay qaarkood ka mid yihiin maamulka magaalada Moota iyo hogaaminta gobolka Bariga Gojaama. Taliyaha bileysku waxa uu sheegay inay weli ku daba jiraan eedeysanayaal dheeraad ah, isagoo oona ballan qaaday inay soo xidhi doonaan cid kasta oo fal dembiyeedkaasi xidhiidh la yeesho. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday inay Jabuuti ka gacan siiso ololaha ay kula dagaalamayso cayayaanka cudurrada faafa. Danjiraha Itoobiya ee dalka Jabuuti, Mudane Cabdulla Casiis Maxamed, ayaa war uu soo saaray Salaasadii 31ka Disembar waxa uu ku sheegay in dowladiisu ay wado dadaal ay dalka Jabuuti kaga gacan siinayso ololaha la dagaalanka cayayaanka sababa xanuunada. Danjire Cabdulla Casiis waxa uu sheegay in dowladiisa oo ololaha kaalin muhiim ah ka qaadanaysa inay keentay diyaarado loo isticmaalo buufinta cayayaanka, sida oo kalena dalka Itoobiya ka soo qaaday sunta lagula dagaalamo kaneecada. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo warkan faafisay ayaa sheegtay in 30kii bishii Desembar uu dalka Jabuuti ka bilowday ololaha buufinta kaneecada iyo cayayaanka cudurrada gudbiya. Diyaaradan ay wasaaraddu sheegtay inay duulimaadyo buufin ah ka samaysay qaybo kala duwan oo ka mid ah magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoo qayb ka ah dadaal la doonayo in lagaga hortago in kaneecada iyo cayayaanka kale ee cudurro gudbiyaha ahi ay ku faafaan magaalada. Danjiraha Itoobiya waxa uu sheegay in dowladiisu ay sii wadi doonto caawimada ay ka geysanayso xoojinta ololaha la dagaalanka cayayaanka. Roobab waaweyn oo dalka Jabuuti ka da'ay bishii Noofembar ee sanadkan ina dhaafay 2019kii iyo daadad ka dhashay oo magaalada caasimadda ah galay ayaa sababay in kaneeco iyo cayayaan kale oo badani ay dhashaan, taasoo abuurtay cabsi laga qabo inay fayrasyada cayayaankani gudbiyaan ay sababaan xanuuno ay ka mid yihiin cudurka loo yaqaano xumadda idaha ee afka Ingiriisigana lagu yeedho dengue. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynu ugu eeg warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warka waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo Nuura Nalka ah. Warkan warka xiga intaan isugu imanayna waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.